Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, isagoo ku baaqay in la damiyo islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka sababay dhimashada dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Warbixintan waxaa soo diray Axmed Xasan Ibraahim.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xildhibaanada ay ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaalkacyo oo sababay in dad rayida ay waxyeello ka soo gaaraan. Xildhibaanada ayaa madaxda Puntland iyo Galmudug ugu baaqay in la ilaaliyo nabadda gobolka, islamarkaana ay ka shaqeeyaan xasiloonida, waxaana ay codsadeen in si shuruud la'aan ahi loo joojiyo colaadda ka taagan gobolka Mudug oo u dhexaysa dhinacyada ka arrimiya gobolkaasi.
Dagaalka maanta ka socda ama ifafaallaha colaadda ka socota ay tahay mid ayaan darro ah. Marka hore waxaan baaq nabadeed u soo jeedinayaa dadka deegaanka degan in wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, in aan dagaal xal ahayn, inaan xabadu xal ahayn, in laga digtoonaado wixii burburkii Soomaaliya ku dhacay in laga digtoonaado. Horta baaqaas marka hore waan dirahayaa, waxaan rajeeyay arrintaas si deg dega in loo joojiyo. Midda labaad, maxaa kalifay wakhtigan xaadirka ah dhowr iyo 20 sano kadib in dagaal la abaabulo? Maxaa kalifay? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah anuu odhan karaa, rabaa inaan maanta iftiimiyo. Puntland iyo Galmudug in badan bay waxay ahaayeen nabad ku noolaayeen, gobolka ku noolaayeen. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynayaashii soo maray sida Caalim, madaxweyne Cabdi Qaydiid, oo runtii kaalin weyn ka qaatay inaan gobolka dhibaata ka dhicin. Sida aad la socotaana 93-dii labadii marxuum oo dhimatay, Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, heshiis dhaxalgalahay 93-dii halkaa dadkaa dhex dhigeen, kii baa lagu joogay. Waxaad moodaa dad maalmahan dhiig u ooman oo aad moodid in muxuu ahaa dilka Soomaaliya ku cusub yahay inay abaabul siyaasadeed wadaan. Arrintaas gobolkaa ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo magaca guddiga xaqiiqa raadinta, hanti isku celinta iyo dib u heshiisiinta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga soo jeediyo walaalaha ku dagaalamahayo gobolka Mudug ee ka kala tirsan labadiisa dhinac. Waxaan rabnaa inaan idhaahno walaalayaalow, nabad, dagaal wiil baa ku dhasho ee wiil kuma muxuu ahaa dhasho, colaadda joojiya. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntlandna waxaan u soo jeedinaynaa si gaar ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxay ku soo naaloodeen muddo nabadgelyo iyo wada noolaansho iyo walaaltinimo. 1993-dii ayaa labadii hogaamiye Maxamed Faarax, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo gaashaanla sare Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ay waxay u sameeyeen shir dib u heshiisiineed oo gogol walaaltinimo u dhigeen. Gogoshaas walaaltinimo oo ay ku heshiiyeen oo ay labadaas marxuum oo maanta.
Baaqan xildhibaanada ayaa imaanaya xilli ay weli xal rasmi ahi laga gaarin colaadda ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.